Salaamu calaykum saaxiibada. Dabcan maxaa ku cusub? Champions League ayaa la sameeyey. Real Madrid iyo Barcelona ayaa ku kala aaday haatan kooxii ugu waaweynaa ee qaaradda Yurub, xitaa kuwa kooxii ugu waaweynaa Premier League, hadday Liverpool ahaan lahaayeen, Chelsea ahaan lahaayeen, City ahaan lahaayeen, ilaa Newcastle. Maxaa laga diiwaangeliyey groupkii haatan Gunners ay ku biirtay oo ah softy keliya hal Bayern waaye iyo hal Inter. Gunners banaankay taallaa, banaankay taallaa Gunners. May aaminaysaa? Way aaminaysaa. Waxaa barta qabdoona xitaa Chelsea ayaa caawa gacanta ku dhigtay ugu dambeyn Garnacho. Wixii laaba Garnacho waaye, heblo waaye. Newcastle caawa qaadatay saxiixi weyn Isaa oo Liverpool aadi karo. Waxaa barta qabdoona xitaa maxaa ka cusub kooxaha kubadda cagta Madrid ilaa iyo Barca isku cusub caawa. Saaxiib, YouTube tabran saara, like-ta ilaa share-ta. Ugu dambeyn waxaa gaarnay 15,000. Waxaynu caawa gaarnay 15,000. Asxaabta qaar waxay dhahayeen yu hambalyo. Waxaynu gaarnay 15,000. Waxaad saaxiibayaal masa tihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Man laa yashkuru naas laa yashkurullah." Ilaahay wuxuu leeyahay: "Kuma shukriyo addoonkayga qofkaana ka helin cizo iyo wanaag iyo sharaf. Addoonkaas Ilaahayga abuurtay kuma shukriyo." Marka saaxib waxaa leeyahay waa mahadsan tihiin. Still waxaan idin yahay saaxiibkiin. Waxaa meeshaan nahay asxaab ku kaftanto, isduqeyso, isweerarto, laakiin maxaa i dhahaa? Halkaa markaa imaado waxaan ka sheegaa isboortiga maxaa laga diiwaan geliyey, maxaa isboort laga qoray. Yesna taageero Arsenal ahay, taageero Barca ahay, biagre Juventus aan ahay. Haddana waxaan idhahaa halkaa markaa waxaan ka sheekeeyaa isboortiga maxaa ka cusub. Ma u fiiriyo Arsenal kooxdaada waaye, xumaanta ay sameyso ama haddii la dilo ama haddii wax ku xun yihiin ha sheegin. Oo waxaan dhahaa waxaan ka hadlayaa xaqiiqda markaan kaa imaado. Saaxiib aad leeyahay waa mahadsantihiin intaan ka soo gaarsiiyey ka badan waa rajeynaa hadduu la yidhaahdo insha Allah. Isil waxaa leeyahay hadduu kaa soo ruux YouTube-ka caawa share-ta noogu qabo, like-ta nagu iloobina, ilaa commentiga. Caawa waxaa la samey Champions League sanadkiisa. Koox kasta caawa kooxay ku aadi hadday ahaan lahaayeen kooxaha Big Six-ka. Haddaynu ka bilowno haatan isla kooxaha Big Six-ka ee Premier League seasonka, waxaa leeyahay waxay yihiin kuwo banaanka wada yaalaanba. Haddaa kula yaaba kooxaha Big Six-ka ee Premier League, maadaama aynu u badan nahay EPL-ka, waxaa leeyahay waxay yihiinba kuwo banaanka yaalaba. Arsenal ka bilaawno. Arsenal waxay qaabilaysaa, home ku qaabilaysaa Bayern Munich, away aadaysaa Inter Milan. Waxaa u raaca oo keliya Atalanta, Club Brugge, Sparta Praha, koox ku cusub haatan oo ka socota Kazakhstan, ilaa iyo waxaa leeyahay naadi lagu magacaabo Athletic Club. Micnaha Arsenal waxa ugu weyn waa hal Bayern iyo hal Inter Milan. Chelsea waxaa ugu weyn Barcelona walaa Bayern iyo Benfica, walow laakiin Napoli ay ku jirto, xitaa ay ku jirto Ajax. Liverpool waxaa ugu weyn Madrid, Inter Milan, waxaa kaloo ugu weyn dhihi karnaa xitaa Galatasaray, micnaha ayaguna banaanka yaalaan. City waxaa ugu jiraan Dortmund, Real Madrid, Bayer Leverkusen, Napoli, Galatasaray, Monaco. Waxaa dhihi karnaa ayagu waxay yihiin kuwa banaanka yaalo. Newcastle waxaa ugu jiraan haatan kooxaha Barcelona, PSG, Benfica, Leverkusen, PFC, Marseille. Xoogaa waxaa dhihi karnaa marka Newcastle xitaa haatan naadi ku jirto xoogaa yaro mashaqo ah. Spurs, Dortmund, PSG, Villarreal, Eintracht Frankfurt, Club Brugge iyo Monaco waaye. Ayagu waxay banaanka. Marka waxaa leeyahay haatan kooxaha Big Six-ka Ingiriiska haatan ka qaybgalaya waxay yihiinba kuwo imaan kara banaanka. Micnaha waa kuwo usoo bixi karo wareeg 16-ka ee Champions League kadib sameynayo isku aadka. Haddaba kooxaha laakiin Isbaanishka sidii waxaa leeyahay haatan Madrid iyo Barcelona xitaa haatan laba koox oo ku jiraan mashaqooyin, laakiin markii loo fiiriyo yaa xoogaa adag Real iyo Barca, waxaa leeyahay Real ayaa waxay tahay koox ku jirta foul. Maxaa yeele Real waxaa leeyahay waxay ku aadayaan City, Liverpool, Juventus, Benfica, Marseille iyo Olympiacos ilaa Monaco. Halka leeyahay Barca waa PSG, waa Chelsea, waxaa kaloo soo raaci karo hal Newcastle, waxaa soo raaci karto Olympiacos. Marka halkani waxaa xoogaa ku jirta mashaqo ku jirto Madrid oo u wada baxayso City, Liverpool, Benfica, Marseille ilaa Juventus. Micnaha waxay tahay marka ayaduna xoogaa naadi xoogaa ku jirto qababac, laakiin inta ogtihiinba marka marna kusii fogaado isku Champions League wareeg koowaad waxaa lagu xifaaltami doonaa dhibcaha u badan. Kooxda dhibcaha kusoo baxda waaweynka ah dhibcee la imaaday see waaye.
Waa ogtihiinba si isugu aadaba. Haddaan marka hadda ka gudubno oo aan fiirino suuq, aan fiirino caawa Chelsea ugu dambeyn gacanta confirm waaye, Sakura waaye, Juura waaye, Garnacho. Waxaa idi dhaho Garnacho labadaa maalmood isbuucan waa idinku rafaadiyey. Caawa waxaa leeyahay rasmi Blue 40 milyan kala baxnaa. Chelsea ayaa caawa ugu dambeyn gacanta ku dhigtay Garnacho. Waxaa leeyahay haatan riyadii ahayd Garnacho inuu ku biiro Blue ayaa caawa rumooday. Xiddiga muxuu rabay inuu ku biiro nadi Chelsea. Waa si laaxita ninkan wuxuuna ku garab ciyaaro saaxiibkiis waddanka yihiin Enzo. Waxaa leeyahay marka haatan Blue caawa Garnacho qaateen, waxay ku qaateen 40 milyan. Sakura ku leeyahay, Jura ku leeyahay, kala baxnaa waayaba. Ninkan ayaa haatan Blue kula wareegtay 40 milyan. Laakiin hello, ninka inuu ahaa dhaliye Stamford Bridge ku dhashay, weli xitaa u dabaaldegay dabaaldegii caanka ah ee hirgelay Ronaldo, oo ahaa in gees la tago, derbiga lagu fadhiisto, gacmaha la saarto oo la dhaho "Ani waxaan ahay Garnacho." Waxaa leeyahay marka haatan Garnacho ayaa Blue ka dhaliyey, uga dhaliyay garoonka Stamford Bridge gool fantastic ahaa, uguna dabaaldegay dabaaldegii caanka ahaa ee Ronaldo. Laakiin caawa waa xidig Blue ah, caawa waa xidig ka ciyaaraya siska xigtambeeyo Stamford Bridge. Markii Blue caawa gacanta ku dhigeen xidig Garnacho. Dhinaca kaleeto Newcastle ayaa waxa leeyahay caawa gacantay kusoo dhigtay xidig lagu magacaabo Nick oo ciyaaro Stuttgart. Waa xidig ay ka bixiyeen khidmad gaarayso 80 milyan, laakiin ninkan imaashihiisa waxaa kasii baxayo Isaaq. Waxaa leeyahay haatan ugu dambeyn Newcastle waxay ku guuleysteen xidigii 12aad kadib oo ah leeyahay xataa haatan kii 13aad ee qata leeyahay haatan waxaa leeyahay weeryahan. Newcastle waxay ku dhibaneed inay soo qaataan hal weeryahan weyn, waxay ku soo qaataan hal xidigo macquul, laakiin caawa gacantay ku dhigeen xidiga lagu nanaaso Messiga cusub ee Jarmalka. Waa taqaanaa waddamadan hebelow, Messi cusub waaye, Messi Swedishka waaye, Messi Jarmalka waaye, Messiga Ingiriiska waaye, Messi hadda kor maxay dheheen? Messi Ingiriiska yaa waaye heesaalin. Waxaa le marka caawa Newcastle gacantay ku dhigtay xidig lagu magacaabo Nick oo lagu qiimeeyey 80 milyan. Waxaa leeyahay xidigan ayaa waxaa leeyahay biri usoo duulaayo gudaha Ingiriiska, sida caafimaad maraayo naadiga Newcastle. Laakiin waxaa leeyahay haatan ninkan waxaa leeyahay meesha leeyahay Liverpool waxay qabaqaabinaysaa dalab kaloo hor leh oo Isaaqeh. Waxay sugayaan oo keliya Newcastle wax un ma gashay, wax un ma soo qaato. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool waxaa la sugaa biri abirdimaa leeyahay inay soo saaraan miiska qiimo gaarayo 125 milyan oo Isaaq ah. Laakiin Newcastle waa fadhisaa. Newcastle waxay rabta qorshadu ahaa inay isku haystaan haddii cali hilaayeen Hugo Ekitike iyo Isaaq. Waxaa leeyahay marka caawa Newcastle waxaa leeyahay haatan haddii la soo wareegay ninkaa leeyahay Liverpool waxaa la sugayaa hal dalabo waaliya oo ka imaanayo Newcastle, Liverpool ka imaanayo, waana qiimagaa leeyahay haatan lacag ku dhowaad 125 ilaa 100 leeyahay. Marka waynu sugaynaa Newcastle u fadhinaa haddii dalab soo Liverpool u timaado ayagu ka dhamaysta. Waxaa marka haatan waa mid kabax Isaaq, laakiin walow ay sheegeen in uu Isaaq bixeenin, iib aheenin, meel sii joogaayo inta ka dhiman sitikan. Marka waxaynu sugnaa maxaa kasoo cusboonaanayo kooxaha kubadda cagta ee Newcastle iyo Liverpool. Haddaan sii wadno, waxaa leeyahay haatan Champions League Liverpool waxaa kusoo laabanay Arnold. Waatii isbuucan dhahayeen Arnold keedaa gashay meel waxaa laga jecla ka tagtay, waxaa aaday meel lagaana waxaa leeyahay haatanba ninkan ayaa waxaa leeyahay kusoo laaban leeyahaaba Champions League leeyahay Anfield asagoo daafaca markaan cadcadka. Xitaa ninka waxaa sidka wuxuu ahaa isbuuc wuxuu ahaaba inay dhahayeen waxaa ka baxday Liverpool oo ahayd meel lagaa jecel yahay, waxaa aaday meel keed ku dhigaa. Isbuuca maxaa sameeyey? Inuu Alonso ku bilaabo kursi keedka uuna soo Carvajal oo ah kaasaka Madrid. Waxaa leeyahay marka haatan imaasaha waxaa le Arnold leeyahay Jamaal Liverpool waxaa leeyahay miyee sameyn doona inay ku kacaan, mise waxaa leeyahay Alonso ayaaba ka hortegi karo oo keedka dhigi karo. Xitaa haatan waxaa soo laabanayo kusoo laabanayo KDB oo la yaaba, xitaa waxaa loo sameynayaa taalo. Haddii Itixaad uu yimaado KDB sita ugu shubo, gool ka dhaliyo, laga badiyaa, waxaa leeyahay ninka aad ku dirtay waa yeel waaye, wuu duqoobay oo KDB ah ayaa City u cantuugay. KDB waaye, cagdahab waaye ninkan, hadduu xitaa City xitaa ka dhextaa wuu ku caawinayaa. Marka waxaa leeyahay marka haatan waxaa sugnaa xamaasadaha Kulanka Liverpool iyo Madrid. Waxaa kaloo sugnaa kulanka Napolitaanka iyo City oo ah haatan kuwa isku wajahayaan xidigihii hore kasoo cayaareen Itixaad oo ah KDB iyo Arnold kasoo ciyaaray garoonka Anfield Stadium.